Bidhaansado Berbera, Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado Berbera. Bili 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 waxaad u leedahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegi doono mashaariicii horumarineed ee 2019-ka ee ay dowladda hoose degmada Berbera ka fulisay magaalada Berbera. Waxaana mashaariicaha ay dowladda hoose Berbera fulisay xadhiga ka jara wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jiidaadka, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Mashaariicahan ayaa daawadayaal isugu jira shan mashruuc oo kale ahaa laba wado iyo saldhigga ciidanka ee SBU da xeebta Batalaale oo la ballaadhiyey, shan gaadhi oo ciidanka booliska ee degmooyinka gobolka Saaxil loogu talagalay iyo riigbiyood laga qoday goobta cusub ee istabta galbeed ee Berbera loo raray doono. Daawasho wacan, daawadayaal.
Inaad nagala qayb gashaan xadhika jarista waddada Omar Road ee galbeedka magaalada Berbera oo dhacda bartamaha ganacsiga magaalada iyo shirkadaha waaweyn. Waddadan waxay kaga duwan tahay mashaariicdii hore ee dowladda hoose fulin jirtay. Kow, waa mashruucii ugu horreeyey ee ay ka wada qayb qaataan dowladda hoose ee magaalada Berbera, ganacsatada waaweyn ee gobolka iyo dalka iyo hay-adda DP World. Waddadani waa waddo asfala oo waddooyinka ugu casrisanaaya, waana 2 kilomitir iyo 400 mitir. Waxaa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridgada loo yaqaano Irish bridgeka. Ballaadhkeeduna halkuu standardkaygu ahaa 7 mitir, tana waa 8 mitir, maadaama aan ugu talagalnay ganacsiga.
Laakiin waxaan u qaadanay baahida ganacsiye loo qabo haama halkan oo dhowr iyo 30 milyan uu Dahabshiil ku invest gareeyey iyo Oomaaroo WFP raashinka ugu badan ay ku kaydsato iyo WFP dii ag taalla iyo waddada dekedaba laga dhisayo, dekedaba waddada laga dhisayo. Ilantaa labadaa waddo waxay nooga soo xooluhuna ka galaan, xooluhuna nooga soo baxaan, laakiin waddada laga dhisayo gaadiidku maraya waa tan. Waxaa kaloo weheliya, maxaan ku rahdaa, Ibco Company. Waxaa kaloo garab degan, maxaan ku rahdaa, Selma Company, maxaan ku dhahdaa, Awcaqli Company, maxaan ku dhahdaa, kambaniye fara badan baa halkan isdaba yaala oo aad u fara badan. Marka waxaan ku dhiiranay waddadan way ka yara hawl badan tahay, waanay ka kharash badan tahay. Annagu, wasiir, weligayo ma qarino waxaanu gelayno, waanu caddaynaa. Waddadan waxaa ku baxay $419,000 baa ku baxay. Waxa ay tahay wadda asphalt plain ah oo ay 120 mitir ay yihiin, oo halka uu badda biyaha ka geliyo dooxyadu. Markaa 120 mitir ayaa Irish bridge oo ah sabad concrete la geliyey. Waddadan waanu ballaarinay si maadaama gaadiidka maraya, booydii shidaalkaa maraya, kuwii dhagaxsiyey baa maraya, kuwii cuslaabaa maraya. Markaas sidaa awgeed baan u adkeynay waddadan. Qiimaha intaa leegna ay ugu kacday. Cabirkeeduna waa 2 kilomitir iyo 500 oo mitir oo wax yarla.
Runtii, sacaadatu wasiir, warbixinta way ku siiyeen xoghayihii iyo maxaan ku gudoomiyihii degmadu. Wuxuun baan ku sii darayaa waddadani horta ganacsatadu marka ay ka qayb qaadanayeen ee qaybtooda ku darsanayeen, waxa ay ka arkeen horumarka ay dawladdu ku socoto, horumarka ay dawladdu ku socoto ee xagga, maxaan ku dhahay, developmentka ah oo ay hormuud ka tahay dawladda hoose ee, maxaan ku dhahay, Berbera. Taa awgeed baa ku kaliftay inay iyaguna ay go'aan ku qaataan in ay ka qayb qaataan, ay ku darsadaan qaybtoodii oo ay tahay tii ugu horraysay Berber ahaan. Jidkani wuxuu kaloo isku xidhi doonaa oo wax yar ka dhiman tahay inuu si toosa isaguna u tegi doono ilaa airportka uu ku xidhmi doono mustaqbalka, oo iminka wax yari ay uga dhiman yihiin soo arki doono. Marka waana u halbowlo weyn, waanaad arkaysaan, sacaad wasiir.
Waxaan xusuustaa 2010-kii, wakhtigii campaignka ee xisbiga Kulmiye, 23-ka degmo doorasho ee Somaliland, degmadan waxay ahayd degmadii ugu horumarka liidatay. Maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmooyinka ugu horumarka fiican marka laga hadlayo Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo hawshan fiican ay degmada ka qabteen.
Kolley anagu inta badan waxaanu u xil saarannahay waa jidadka. Waxaana jira awooddeedu waxay ka bilaabantay inta badan kantaroolada. Waxaa nasiib wanaaga oo insha Allah aan jecelahay sanadkan 2019, 2020 inayn waddadii kale weynayd ee Etoobiya ku xidhmaysana ay ku soo xidhmi doonto degmadan. Waxaan rajeynayaa, sidaa hore loo sheegay, horumarku inta badan marka magaalo laga hadlayo waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaashana kow waxa kaa waddooyinka. Waddo kasta horumar bay soo kordhinaysaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya anugu, uguna hambalyeynayaa maamulka degmada Berbera sida wanaagsan ee xilkasnimada leh ee hawshan iskaga xil saareen. Runtii waanaan ku faanaynaa. Waxaan jecelahay, kolley horumarkuma dhammaado, hal shay umaa naga dhiman, shaygaana waanu ka wada shaqayn doonaa maamulka. Iminka waanu ka wada shaqaynaynaa waa qaybtii road furnitureka, qurxinta waddada, calaamadaha iyo in loo sameeyo calaamadihii.
Sideedaba waxaynu doonaynaa, waxaynu nahay qaran dhismaaya, waxaynu doonaynaa inaynu higsanno harumar, waxaynu doonaynaa inaynu higsanno inaynu kordhinno dhaqaalaheenna, waxaynu doonaynaa inaynu higsanno bulshadeenna inaynu gaadhsiino adeegyo fara badan oo arrimaha bulshada ah. Qaranku haddii aanu intaa lahayn, wax fara badan oo uu yeelan kara mala. Wasiir Cabdulaahi Bakar waa kaydhii 2010-kii, maxaanku dhahdaye, Berbera waxay ahayd degmada ugu horumarka liidata. Ka hor haddii taariikhda dib loogu noqdo, magaaladanoo dekadii, maxaanku dhahdaye, ugu ballaadhnayda, dekadii, maxaanku dhahdaye, ugu istaraatiijisanayda, dekadii, maxaanku dhahdaye, badda la ydhahda Gacanka Cadmeed, Badda Cas, adduunyada marinka ugu weyne ay maraan ganacsiga adduunka ku tiilay. Waxaa jirta xilli gebigeedaba laga guuray 70-adii, 80-adii. Degmada Berbera dadka dabka waa laga guuray, oo ay sababtu tahay dowladdii Soomaaliya markaa dhisnayd ayaa Berbere ka guurtay oo Berbere cunaqabataysay oo Berbere horumarka u diiday. Xoogaa lacagabaa ka soo dhici jirta, xoogaaguna Xamar buu tegi jiray. Waa taariikh la wada garanayo, daayartiinuna u baahantiin inay ogaataan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya marka ugu horreysa horumarka degmada Berbera ay samaysay, guddoomiyaha degmada, duqa magaalada iyo maamulka uu madaxda ka yahay, golaha degaanka, barasaabka gobolka, laamaha kale ee dowladda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Goobtan aan iminka joognaa waxaan ugu talagalnay ceelkan. Qorshihiisu marka horeba ceel biyood uu ku yaalay, oo ceelkan waxaa ka cabayey dadweynaha reer miyiga ah ee meelahan ka dhow, biyihiisuna way yaraayeen. Laakiin maadaamaanu soo rarayno gaadiidkii oo baarkinkii ugu weynaa ayaan ugu talagalnay gaadiidka ka imanaya Soomaaliya iyo ka Etoobiya ka imanaya iyo gaadiidka reer Somaliland leeyihiin, inaanay magaalada Berbere dhexdooda aanay mashquul ku noqonin, aanay cidhiidhi ku samaynin, ayaanu samaynay dhulka weyn halkaa soo jeeda. Sababtaa marka waxaan uga maarmi weynay in biyo la helo, maadaamay magaaladii 20 kilomitir u jiraan oo biyihii magaaladu aanay soo gaadheen. Biyaha halkan yaalla ee reer miyiga isticmaalayaana marka horeba aanay ku wada filnayn, ayaanu u qorshaynay in ceel 150 mitira ugu yaraan la qodo, si markaa looga helo noloshu waxay ka bilaantaa biyaha, baarinkaasna uu u guuleysto, istobtana loo soo raro, halkana magaalada cusub baa ka bilaabmi doonta insha Allahu tacaala.
Marka waxaynu sii weel samaysanaynaa inay dekedeennu waraabin karto oo adeeg u fidin karto dalalka aynu jaarka nahay oo dhan. Si taa loo gaadho higsiga, waa in ku talagal lasii yeeshaa, hawl waliba halkeeda in lasii diyaariyo. Waa arrin muhiima in gaadiidka meel loo sameeyo. Deked walba markaad tagto, gaadiidka wax ka xamuulaa meel gaara bay leeyihiin, in halkan loo soo raro. Dabadeed marka gaadiidkan iyo dadka ka shaqaynaya Iyo dadka u adeegayaba meel loo soo raro, waxaa lagama maarmaan noqonaysa in meeshii adeegeediina la abuuro. Adeega meel binaadmi ku noolaanayana waxaa uga horeynaya, maxaanku dhahdaa, waa biyaha. Gaadiidkaa isticmaalaya, dadkaa isticmaalaya, dadka u adeegaya iyo ganacsiga meesha ka samaysmayabaa u adeegaya.
Mudane wasiir iyo wasiiro, waxaa mar labaad sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jartaan mashruucii saddexaad oo ah waddada isku xidha Magaalo Cad iyo magaalo weynta Berbera. Magaalo Cad waa xaafad cusub oo dhowaan la aasaasay, 3 sano iyo badh uun jirtay. Waxaa kaloo sharaf noo ah, wasiir, inaannu kuu sheegno in xaafadda aan u dhammaystirnay imkaaniyaadkii, maxay tahay, nolosha ay ka mid tahay MCH kii, iskuulkii, saldhiggii, masaajidkii, waddadii iminka ugu dambaysa, biyihii iyo laydhkii. Waxa kaliya u dhiman waxa weeyaan sariibadii, maxay tahay, laga adeegan lahaa oo iyadana insha Allahu tacaala 2020-ka aanu islena ugu dara. Waa xaafad xaafado badan oo magaalada Berbera ka nasiib badan.
Wasiir, sidaa uu xogayuu sheegay bay sax ku tahay. Waddadu waa kilomitr 900, Irish bridgeku waa 50 mitir. Marka waxaan ku celcelinaa Irishka. Irishku waa bridge yaroo dhulka hoostiisa la gelinayo. Marka lacag badan buu ayuu u qaaligaraynayaa waddada markay waddadu leedahay Irish. Xaafaddan baan doonayaa in yaroo kooban inaan warbixin kaa siiyo. Xaafaddan waxaanu nasiib u helnay markii hore 120 guri oo loogu talagalay IDPs-yada 2015. Marka haddana waxaanu helnay, maxaan ku hadaa, kororsiimo, 185 guri bay noqdeen. Selectionkii ama doorashadii ama xulkii aanu samaynay, IDPs na maanan ku xulin, dad danyarana kumaanan xulin, dad reera iyo qabiilna kumaanan xulin. Waxaanu ku xulanay xafiisyadii dowladda iyo meelihii public ahaa ee ummaddu wada lahayd, sida wasaaradihii iyo santaradii iyo wadooyinka. Marka la banaynayo waxay ku dhacaan guryo soo jireen oo 50 sano ama 40 sano lagu soo noolaa. Marka waxaanu ku xulannay inaanu guryaha dowladda kaga saarno, guryaha dowladda maaha, xafiisyada dowladda aanu ka soo saarno dadka, maadaamay ku dhex noolaayeen magaalada dhexdeeda oo ay adeegyada asaasiga o dhan dhammaantood haysteen. Annaguna waxaanu ku dadaalnay inaanu daba qaadno si aanay cidlo u noqonin oo aan magaaladu, maadaama xaggan u fidayso, inay helaan dhammaan adeegyadoodii oo dhan. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala noo sakhiray waddada 2da kilomitir ah iyo, maxaan ku dhahdaa, garoonkii kubadda ku ciyaarayeen carruurta ugu ciyaaraysay, xanaanadii sida xoguyuu sheegay, masaajidkii, malcaamadii, biyihii, laydhkii, dhammaan adeegyadii asaasiga oo dhan way u dhan yihiin.
Sacaadatu wasiir, jidkan waa jidkii labaad ee aynu saaka xadhigga aad nooga jarto, waana jidadkii aynu dowladdu ugu tala gashay, ay dowladda hoose ee degmada Berbera hormuudka ka tahay, inay gaadhsiiso ama ku kordhiso bilicda degmada, maxaan ku dhaha, Berbera. Runtii haddii aan xitaa hore yaro dhaafo halkaa, Berbera oo keliya kuma eka. Inta badan horta wax soo saarka iyo, maxaan ku dhahdaa, dadka warhayntu, maayarka iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladda hoose ee degmada Berbera meelahay wax ka caawiyaan. Beri dhoweyd waxaanu soo marnay, kormeer baanu ku soo marnay dhammaanba, maxaan ku dhahdaay, gobolka meelu ka koobnaa. Meel kasta oo ka mid ah dowladda hoose ee Berbera deegaan inta ay ka kooban tahay laba degmo doorashada koowaada, Laasciidle ilaa Bullaxaar, meel kasta waxay ku soo kordhinayeen, maxaan ku dhahay, dhismayaal.
Xadhigka jaridda waddooyinkan aadka u qiimaha badan leh ay sameeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil oo runtii ku dayasho mudan. Marka hore waan hambalyaynaynaa runtii, waa dalkiinnii, waa dadkiinni waxaad u shaqaynaysaan. Waxaa inaga muuqata dadaal badan iyo juhdi badan runtii aan gobollada dalka kale ka muuqanin. Sida horeyna noo sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, runtii ku dayasho mudan buu mudan yahay.
Shakhsiga bini'aadankii xilka wakhti kooban buu joogaa, inta doontaa la ekaato. Intaa uu xilka joogo waxaa looga baahan yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, waayo qof kasta oo bini'aadana marka uu xilka ka dego waxaa anfici doona shalay muxuu qabtay. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baan adiga iyo maamulkaaga kuga hambalyaynayaa runtii inaan saaka laba wado xadhiga ka jarno. Degmadani waa gobolkan, waa gobolka bilicda, maadaama ay dekedii ugu weyne dalkan ku taallo. Waxaana inagu dhow wadamo sida Etoobiya oo kale aan dekada lahayn oo aan u baahnay inaynu quudinno.
Aad iyo aad bay u mudan tahay inaan hadda waddadii labaadna halkan aan ka furno, xaafadana inay dadkii magaalada ku daadsanaa, maxaanku dhahdaye, meelaha dowladdu leedahay ama meelaha kale ee fagaarooyinka ah aan munaasibka ahayn deganaa in halkan la keenay oo ay ku soo ururiyeen. Aad iyo aad baanaan ugu ammaanaya haddii dadkaa laga soo raray meelihii ay deganaayeen in la siiyo meel cusub oo ay degaan oo looguna sameeyo adeegyadii oo dhan. Hadda iminka dadkaasi waxay deganaayeen meela, maxaanku dhahday, aanay hanti u lahayn. Iminka waxay degayiin dhul ay hanti u leeyihiin oo mustaqbalka hantidooda ah oo markay rabaan ay wax ka dhisan karaan. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa adeega loogu sameeyeyna, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Dadweynaha xaafadda waxaan leenahay, bacdamaa halkaa laydin dejiyey, xaafad cusub laydin dejiyey, dhul laydin siiyey, adeegyadiiyo wixii oo dhanna laydinku sameeyey, inaa idinkuna dowladdana la shaqaysaan, degmadana la shaqaysaan, nabadgelyadana ka shaqaysaan.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kale oo maanta farxad noo ah, mudanayaal, inaynu isugu nimaadno xadhika jarista shan gaadhi oo ka mid ah gaadiidka, wareejinta shan gaadhi oo ah gaadiidkii 2019-ka qorshaha dowladda hoose ku jiray, kana mida gaadiid u adeega ummadda oo ay buliisku leeyihiin. Waa shanta gaadhi ee qabaalada dabadeenna taagan ee waaweyn halkaa yaalla. Shanta gaadhi qorshaha dowladda hoose iyo ogolaanshaha xildhibaanada golada deegaanka wuxuu ahaa in lagu adeego gobolka.
Waxaan halkan ka guur mar walba xaalad kasoo timaada, haddii ay dhuxulla ugu sahlan, dhuxulla laga cabanayo, waxaan dirnaa gaadiid baan dirnaa iyo biliis. Marka qorshihii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goda Weyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaari goobta jooga oo boliiskoodu ku filan yahay adeegyadooda inay qabsan karaan ayaanu qorshaynay. Go-aankase waxaa iskale cidda shaqadaa maamusha, anagu qorshahaygu sidaa weeyi. Waxaan barasaabka ku wareejin doonaa furayaasha, deedna waxaa ku wareejin doonaa wasiirka, wasiirkuna waxaa ku wareejin doonaa jananka.
Mar kasta oo degmooyinka nabadgelyada waxaanu, maxaanku dhahday, ku qabannaa inta aanay dhaafin halka ay wax ka dhaceen. Waxay nagu kalifi jirtay gurmadka aan u galayna in mararka qaarkood baabuur kiraysanno oo bulayska loo kireeyo ay nagu kalifi jirtay. Taasaa keentay in golaha deegaankuna uu kalfadhi ka yeesho, ansixiyaan 95-taa gaadhi inay bulayska u iibiyaan si loogu sugo guud ahaanba nabadgelyada gobolka. Ayay ku bixiyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera. Gaadiidkaasoo marka hore Laasciidle, Xagal, maxaan ku dhaha, Bullaxaar, Madheera, Go'da aan ugu tala baahiyaanu ka soo urinay ahayd.
Gaadiidkan maaha kii ugu horreeyey uu keeno. Gaadiid hore oo laankuruusanaa oo labaa iyo dhowr xaajeedood iyo baabuur badan uu iibiyey oo qaybta ka howlgeliyey baa jiray ka hor intaanu shantan keenin. Waa nin had iyo jeer ciidanka dhismihiisa iyo la socda noloshiisa, waa nin ciidankiisa gacan siiya, waana maayirka keliya, runtaan sheegayaae, ee ku soo kordhiyey ciidanka bilayska gaadiid iyo waxqabadba. Intaa haddaan ka gudbo, waanan ku ammaanaya abaalkeeda iyo wanaaggeedana waa haynaa, qarankuna waa ogyahay. Halkan xeraa laga asaasayey fikir ahaan Xeradaasi waxaa loogu talagalay ciidanka birmadka. Ciidankaasi waxaa la doonaya inuu noqdo ciidanka ilaalinaya dekedda, haamaha, suuqa ganacsiga xorta in la samayn doono, qodista shidaalka iyo mid walba. Waxaana laga rabay inuu ciidan mobile ahaado. Annagu qorshe ahaan, ciidan ahaan, inkastoo wasiirkii iyo ay joogaan iyo
Saddex sababood isku heli mayno. Shay waa Somaliland oo dhan, waa sheeko yar oo xun oo la yidhaahdo qabyaalad. Isku heli mayno nabadgelyada inaynaan ilaalin, ninka nabadgelya darada wadana inaynaan, maxaanku dhahdaye, inaynan wax ka qabanaynin. Isku heli mayno nidaamka duwaliga ah iyo nidaamka, maxaanku dhahdayey, law and orderka ee nabadgelyada ee inaynaan ilaalin oo dowladda kula shaqaynin. Yes, mucaarid wuu jirayaa dalka, mucaarid baa looga baahan yahay. Meelaan mucaaridku waa culayga weelkan xoolaha lagu maydhaya. Annagaa soo marnay intaasoo sannadood baan mucaarid ahayn. Sidaan u diidnaa in iminka Kulmiye iyo dowladdiisa iyo tii ka horreysay mucaarid lagu noqdo, in mucaarid lagu ahaado lama diidayo. Mucaaridna waa mucaarid, nidaam dowladeed iyo sharciyadina, maxaanku dhahday, waa nidaam. Reer Berbere marka waxaan doonaynaa halkan, waxaynu doonaynaa number one inay inoo noqoto weelkii adduunyada, halkii aynu adduunyada ganacsiga iyo maalgelintu inagala soo xidhiidhaysay. Waxaynu doonaynaa, maxaanku dhahday, meeshii laga soo degayey, xooluhu ka imanayeen, xooluhu ka dhoofayeen, inay, maxaanku dhahday, noqoto. Waxaynu noqonaynaa dadkii weelkaa lagu aamini lahaa ee lagu soo hiloobi lahaana inaynu, maxaanku dhahday, noqono. Berbere waxaynu doonaynaa waaye waaye inay Berberedeedii ku noqoto. Berbere waxaynu doonaynaa inay korto. Berbere waxaynu doonaynaa inay aad iyo aad aynu hawsheeda mudakar uga noqdo. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray, maxaanku dhahdayey, gaadiidkan iminka halkan yaalla. Waxaynu u qorsheynaynaa ama degmooyinka, maxaanku dhahday, ha noqoto ama halkanoo aan doonayna inaan ka aasaasno xero iyo ciidan gurmud birmadka biliisku leeyahay, oo marka, maxaanku dhahdaye, ay waxyaala yimaadaan halkan, maxaanku dhahdaye, laga gurmado, aan maalinba la odhanin, maxaanku dhahdaye, meel heblaaya laga soo qayliyey, meel heblaaya laga soo qayliyey. Inaynu halkana ka samayno kuwaasaanu annakiina u qorsheynaynaa markaanu isla aragno taliyaha iminka ciidanka biliiska, haddii Alla idhaahdo isagaa noo haynaya. Annakana hadda maanta iyo baanuu fadhiisinaynaa. Waxaan ku wareejinayaa taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska ahna hadda ah kusimaha taliyaha.
Mashruucan waa mashruuca afraad ee ugu dambeeyey, sacaadata wasiir, xeradan ciidanka loogu talagalay birmadka. Xeradan maadaamay hawl ciidan tahay, taliyaha ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdillaahi Fadal Iimaan, wuxuu soo diray hoggaanka dhismaha ee u qaabilsan booliiska. Marka iyagaa nashqadan iyo dhisaynkan iyo waxaan keenay, intii ay keeneen ayaa anaguna aanu qabanay. Waxaanan weli la garab taaganay, insha Allahu tacaala, maadaamay gobolkii iyo degmadii ay soo degayaan, wixii adeegyada ah ee aan u qaban karayno ee heer degmo ah inaan isgarab taagno. Kolley waa xoro, xaalxaal fara badan bay u baahan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka degmada, waxaan ku dhahdaa, xaruntan diyaarintiisii ay diyaariyeen ee loogu talagalay ciidanka birmadka ah ee gobolkan. Ciidankan birmadka ah Jamhuuriyadda Somaliland dhowr meelood ayaa loogu talagalay in ciidan birmad la dejiyo. Dhowrkaa meelood waxaa loogu talagalay markaa ciidankani gobolka Saaxil oo dhan noqon maaye, ilaa iyo gobolada xaggan ka xiga ee uu xadka la leeyahay, xagga bariga iyo xagga koonfurta, iyo gobolada, maxaanku dhahday, uu xadka la leeyahay gobolka Awdal ugu horeeya ee dhinaca galbeedka ah ayuu ka howlgelayaa ciidankani. Ciidamo kaleoo la dejinayo waxaa loogu talagelayaa gobolada bariga.
Ciidankaas marka waxa weye arrimaha nabadgelyo darrada inuu ka caawiyo gobolada, waxna ka qabto. Waxaynu u baahannahay markaa, waa run, haddii aanu bini aadmigu qorsho lahayn, kalluunkaa badda ku jira iyo dadka duurjoogta iyo wax uu dhaamo ma laha. Waa in iminka waxaa la bilaabay, awal siyaasadda waxaa la odhan jiray dowladda siyaasaddeeda, iminka waxaa la marinayaa siyaasadda qoyska, xaafadaada, gurigaaga, siyaasadda aad ku maamulayso, siyaasadda waxbarashada, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda ganacsiga, siyaasadda nabadgelyada. Arrintaas siyaasadda iminka waxa weeye waxaa loo daadejiyey xaggii dowladaha, waa laga soo rarayoo ilaa iyo waxay maraysaa gurigaaga, adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaadu siyaasadda aad ku maamulaysa inay noqoto siyaasad macquula. Haddii aan qorshe lahaynna lama socon karo. Sababtan keentay in ay jiraan wax la yidhaahdo dowladaha haruu maray iyo dowladaha soo koraya. Innaka waxay inoola baxeen dowladaha soo koraya. Dowladaha caalamkaas way ina gumaysteen, wixiinina way qaateen, haddana waxayna marinayna inay yidhaahdaan dowladaha, maxaanku dhahdaa, caalamka saddexaad, dowladaha soo koraya. Wax kaloo aynu ku kala gedisannahay ma lahee, waxaynu ku kala gedisannahay qorshay leeyihin. Qaar baan waxbaba lahayn, shidaal lahayn, macdan lahayn, batrool lahayn, waxba lahayn, haddana dilaal malaalkood iyo siyaasadday sameeyeen waa kuwan ina caawiyo meelahan ka samaynaya. Sidaas awgeed siyaasadda dowladdu, barnaamijka hore lagu yimina waxa weeye inay lahaato dowladdu waxa la yidhaahdo siyaasad waxqabad, nabadgelyo, dhaqaale, maamul, bulsho iyo wixii lamida. Aad iyo aad baan degmada ugu ammaanayaa. Gaadiidkiina way nagu soo wareejiyeen, waanu qorsheynaynaa, meelaha looga baahan yahay baan kala geynaynaa. Xeradan iyo aasaaskeedana waa inteedii aasaaska ahayd, way diyaarsan tahay. Xaalxaalka inta hadhayna waanu isku noqonaynaa, waanu isla dhammaynaynaa. Miisaaniyaddii 2019-ka barnaamijkan gaadiidka, sanadkana 2020-kana qaar kaleynu ku dari doonaa. Miisaaniyaddii degmooyinka iyo gobolada haddaa la samaynayaa. Wasaaraddu markaa way u diyaargaroobaysaa. Degmadana waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.